Arrintaasi inaysan suurtagal ahayn inaad qaadato mig, sida aan ka dhadhamiyey hadalkaaga, sida aan ka dhadhamiyey odayaasha dhaqanka shalay la heshiisay hadalkooda. Sidaa daraaddeed waxaynu kusoo gebagabaynaynaa kiiskii maxkamadda sidaan. Waxaa weeye sawirkaas gabagabadii baarista weeye. Waayahay, Cabdinaasir Cabdi Ciise Cali Maraykan Folow, Cabdullaahi Maxamuud Cali Sow Goof Jooge iyo Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge. Afartii nin ee
Ka leexa adiga ka leexa, Daahir.
Afartii nin ee habeenka kugu qaaday gaariga, afartii nin ee habeen gaariga kugu qaata, afartan weeye: Cabdinaasir, Folow, Goof Jooge iyo Axmed Nuur Juge.
Sawirka koowaad, labaad, saddexaad, saas dhisa dadku u fahmaan magacyadooda.
Sawirka Koowaad waa Cabdinaasir ninka Badhibaan. Sawirka labaad qof baa la remove gareeyey anoo arkaya. Guriceel TV la soo celiyey. Daar dili Guriceel maxaa u tuurtay? Guriceel soo saara.
Soo qabo Daahir Diile.
Sawirka koowaad waa Cabdinaasir. Ninkaasi nin dembi aan ku haysana ma aha. Habeenka baabuurka marka wax lagu qaadaa waa la sociyey, laakiin dembi ma gelin oo gabadhu badbaadiyeba. Ninka labaad, ninka gabadha dembiga weyn u geystay wey Cabdi Ciise Cali Maraykan Folow, waa Warsangeli Daarood. Ninka ku xigay ugu hooseeya shaatiga mudata fanaankii Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Joogay. Ninka kale okiyaalaha qaba ee ugu hooseeya waa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud oo loo yaqaano Axmed Nuur Juge, oo isagana ah nin Mariixaan oo celiya. Afartii nin ee kiiska uu gala kaasoo ahaa. Halkan waxaan rabnaa Cabdinaasir waxba uma haysana dembiya, kiiskana wax luga kuma laha. Saddexda nin oo kale markii aan fiirinay hadalkooda, dhegeysanay garashadooda, dhegeysanay, waxaa mataqaan noo cad in mataqaanaa Ilaahay kuma sabadide aan laga fursanaynin in
Dadka tuuraya Gurceel ma ahan isniijinimada, ruufyaanimada iska dhaaf. Gurceel inaa waa ogtiine.
Waxaan go'aansanay inaan maxkamad aadno oo looyaro aan qabsanno. Simbal wixii aan ku helno, ama aan cadaalad u helno, adduunka cadaalad leh, ama aan Saafi cadaalad u helno, ama yaan loo helin. Maadaama baarista ay soo gabagabowday, maadaama aan qof kasta hayno dukumentigiisa, baasaboorkiisii, adareeskiisii, meeshuu ku nool yahay iyo wax kasta oo ku saabsan, waxaan go'aansanay in looyaro aan qabanno oona wax lala gelin wadahadal haba yaraatee, mig laga qaadin, aan sharcigaasi gaalada wixii ka soo baxo aan u dayno. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaalida inay kulligood faatixada noo akhriyaan inuu Ilaahay nagu guuliyo kiiska aan wadno. Waxaa kale oon ka codsanayaa Maama Saafi inay soo furto account number Salaam Bangi iyo telefoon Hormuud oo isku xiran iyo eDahab, kadibna gabdhaha Soomaalida ee dadka Soomaalida dhanba ay ku sameeyaan.
Dadka lacag badan bay bixinayaan dadka Soomaaliyeed si lagu taageero. Haddaan lagu taageerin kiiskaaga, waa laga yaabaa in dhaqaal darro u istaago. Marka ma rabno in lagu taageero, wixiina adiga aad noo manage karaysaan rabnaa.
Horta walaalkay Daahirow, maanta waxaan taaganahay guusha koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhahayga keenay. Waagii aan ku dhahay ilaa hadda, yacni inuu markhaati Ilaahay loo qabsado, markhaati ka weyn jirin, markhaati la cogsado oo Ilaahay ka weyn jirin, in maanta raggaas habeenkii waxay igu dhigeen oo ayagana caawa ayna dhegaysanayaan, ayna daawanayaan, ay og yihiin dhibkay ii geysteen. Haddii maanta aniga ay ahaa lahaayeen rag soo garaaba oo soo istaaga oo dhaho dhibaatadaasaan gaarsiin, ilaa adduunka waa lagu arkay qof dhib sameeyey, waana lagu arkay qof dhibkii inta ka soo baxay soo istaagay, cafisaan rabaa, waa kuu qirsanahay inaan ku dhibee, yacni waa kana apologizekeygaa sitaa dhahayana ma aha. Waa rag lacag ku bixinayay in lay aamusiyo oo qarash ee uga baxaysay in layga dhigo aggressive oo yacni ummadda aan ku noqdo yacni qof waalan oo kale, yani waayo qof iska hadlayso oo waxbaa igu dhacay dheh oo haddana aan la aaminayn. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Daahir ayaa Ilaahay noo soo diray oo soo daahiriyey. Abaalkeedana animaba kaaga sheekeyn kari caawa abaalkaan ku haayo. Ilaahay ayaa maaragtay og abaalkaan ku haayo. Haddaan duco leeyahay oo Ilaahay oo addoommadiisa masaakiinta ee la dulmiyey aan ka mid ahay, Daahirow, Ilaahay saad iigu dadaashay oo aad bulshada u tustay oo aad maaragtay sharafkayga iyo qayimkayga iyo maaragtay aad u soo celisay, Ilaahay waxaan kuu weydiinaa inuu Ilaahay sharafkaaga u dhiso oo adduun iyo aakhiro owlaadaadana kuugu xafido, say kheyr qabo Ilaahay kaa dhigo oo Ilaahay adduunkana sharafi karaamo kuugu yeelo. Taas horta waa mahadsanid. Labaa kuu soo hartay. Bulshadayda Soomaaliyeed aan ka dhashay ee aan intaas sano ku hor ooyayay ayaan caawa haddana dalabkayga aniga oo ah qalbiyan iga soo go'day u dirsanaa. Waxaan u dirsanayaa bulshadayda, waa u jeediin xaqiiqdii oon biyo lagu dhibcinin oo aan waxna ka dhinayn, waxna lagu kordhinin. Inkastoon jeclahay Daahir inuu Cabdinaasir ii keeno oo bartaa noo soo fadhiisiyo, maadaamaba aniga aan u gartay inaan maaragtay Ilaahay dartiis habeenkii situationka jiray ouba noqdo ninkii uu isaga yahay, inaan aniga u garto walaalkay si sharaf leh bulshada horteeda aan taaj ugu geliyo kuna cafiyo. Raggaanaa kuu soo haray i dhibaateeyey ee garan waayay inay dhibaatadooda ka apologize garayaan. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, in gabdhaha yaryarka ee age-kayga ku jiro iyo kuwa hadda dhashay iyo kuwa 6da bilood jiro iyo wiilasha laysku duloolinaayo oo aan sharci lahayn ayaan rabaa inay sharci yeeshaan. Anigu diyo kasta haddii laysiiyo, joogkayga oo dahaba laysiiyo, iima soo noqonayso. My 16 years old, that day it never come back. Wax soo laabanaya ma aha. Waa kasoo gudbay imtixaankeeda, waa kasoo baasay, Ilaahayna waa igu guuleeyay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo Ilaahay dartiis u weydiisanayaa, qof maanta hunguri doonana haddaan ahay, waa hore shantii sane lasoo dhaafaa lai arki lahaa. Walaalayaal, garabkayga istaaga, Ilaahay garabkiina ha istaago, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabar leh, ganacsato, cid walba oo maanta ii naxaysay, ii jiir naxayseen, ku gibil ahay een ku dareen ahay, accountkaas ha iiga soo buuxiyaano. Raggaan inaa maxkamad la koro, xaqayga soo qaato. Oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed markii nin dhalinyaraa oo dhibaateeyo oo ku fikiro, 100 sano haddaa gaartana waa lagu soo qaban doonaa, 100 years haddaa gaarto waa lagu soo qaban doonaa. Inuu wiilka Soomaaliyeed madaxiisa ku sawiranto ayaan rabaa. Haddaad idinka kor ii qaadaana koraan ahay, haddaad dhulka igu tuurtaana dhulkaan ahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala garabkayga kamausan bixin, weligiisna ka bixi maayo. Aniguna ma naqanayo addoontii inta jisadeeda la siiyey Ilaahay ku kufrisay, ma noqonayo Ilaahay idinkiis. Marka waa idin sheegayaa walaalahaygiyow, idinkaan idin haystaa, dadaa ii tihiin, gacalaa ii tihiin, walaalaa ii tihiin, idinkaa idinka rabaa. Walaalkayna maxay Daahir Calisowna waaba iga mas-uul, anaa hadda idin sheegay, mas-uuliyadayda madaxiisii saaran tahay, anaa u saaray, aabbahay aan uga amar qaadana, walaalahay uga amar qaadana.
Mas-uuliyadeyda Daahira madaxa taaj camal ugu geliyay, mana u malaynaya inuu i cidlaynayo. Walaalahay, idinkaan caawinaad idinka sugaa. Hadalkeygana intaasuu ku egyahay. Haddaan ani guulaystana, gabar Soomaaliyeed oo dhanaa guulaysatay. Haddaan banjarana, gabar dhanoo banjartay ayaa jirto. Weliba governmentigaa si fiican ugu sheegaa. Daahirna inuu iga gaarsiiyaan jecela. Aniga waxaan u baahanahay madaxda xataa.
Marka beriyaha akoonka soo saari doontaa, soo ma?
Adaan kuu soo gudbinaa, Daahir, wax kasto.
Ay akoonka Waaya, dadaa iisoo qoraya, noogu celi, aalma nagu celiyo.
Marka wixii ka soo baxo.
Waaya, bismillahi araxmaan raxiim. Mudanayaal, marwooyin, kiiskii dacwadda ayaa wadnay muddo fog. Kiis dhacay 1986-dii oo afartan nin halkan mataqaanaa ku sawiran ay ku afduubteen gabadh la yidhaahdo Saafi Sheekh Caamir, oo ah gabadha halkaan saaran, oo ah gabar Soomaaliyeed, Hawiye ah, Hiraab ah, Abgaal Ismaana, ee Harti Abgaala, ree Imaam ah. Gabadhaasi 1986-dii degmada Howlwadaag ayaa laga afduubtay. Afartaa nin ayaana afduubtay. Ninka ka xumaa sidii loo galay iyo sida loo kufsanayay. Ninkaa ku xiga waa Daarood, waa Harti, waa Warsangeli, waa Dub. Ee sawirka kaga muuqdana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamuud Cali. Sweden wuu degan yahay, okiyaalaha madow wato ee Madhibaan korayo. Follow shalay wuxuu soo wacay Darbo. Darbo wuxuu weydiistay shalay in arrinta lagu dhammeeyo wada hadal. Waxaa kaloo arrintu nagu noqoto culays. Hal qof hadduu hal qof kufsaday, halka qof aa dhilahay hebel baa kufsaday, laakiin saddex nin baa kufsatay. Marka arrintaani maxkamad ayay aadaysaa. Iyaduna gabadhu saan u malaynayo waa British citizen weeye, basaboor Ingiriiska. Saafi, ma haystaa basaboor Ingiriiska?
Haa, waa haystaa.
Okay, marka waxaan rabaa kelmaddaada ugu dambaysayd kula hadlaysan raggaas inaad mid mid ula hadasho, kadibna sidii balantu ahayd akoonkaa noo soo furaysaa, kiiskana dacwadaan aadaynaa iyo maxkamad.
Haa, horta wiilashan habeenkii gabadhii isaartana waa kuu sheega, soo maha? Taasna maanta magaalada Muqdisho nala joogtaa, laakiin maxay heeto horta?
Magaceeda ku dar, Duniyo Xasan Cali.
Adduuniyo Xasan Cali aa la dhahaa gabadhii ugu daba dartay.
Oo Xawaadle, oo agoon Xawaadle ah.
Oo yacni dhalashadeedana Xawaadle ay tahay.
Oo markii Howlwadaag ka guurtay degtay kasoo jeedka labaad jidka ah.
Oo maxay jungalay degan, ha, familkooda.
Haddana Afgoy ku nool.
Haddana Afgooye ku nool. Nin ceyra ay qabayna lahayd, I don't know, aniga ma aqaano.
Haye.
Horta maxay ahayto, haddii hadal la yidhaaho, horta hadal aniga intaan soo buuxiyey YouTube-ka haddaad dhegaysataan idinkaaba ibaran doona, laakiin haddana waa idiin dhammaystiraa. Bini aadanka Ilaahay karaamuu ku dhaliyey markuu dhalanayo. Cunug walba oo Ilaahay abuurtay karaamo ayuu aadanihiisa karaameeyey. Aniga karaamadii Rabbi isiiyey iyo sharafkeygii iyo qayimkaygii aan maaragtay hugsanaay ee garbahayga saarnaay ayay wiilashaani wax igu soo diray ma aqaan. Balaanka wuxuu ahay ma ogi, ayagaa caawo og. Sababti ku kaliftay ma ogi, ayagaa caawo og. Qayimkaygii iyo karaamadeydii iyo noloshaydii ayay hal habeen ka dhigeen. Waxay igu kaliftay yacni si bini aadanimo ka bax ah. Dadku, ma ogtahay, Soomaalida ma jeclo runta, ma jeclo in laga hadlo, deep down loo hadlo, laakiin adduunyadu daawada waxay ku jirtaa marka runta iyo xaqa la bayaaniyey ku jirtaa. Aniga hooyaan ahay, shan caruuraha caloosheeda kasoo baxday. Ilaaha ugu talagalay inaan adduunka ku tarmo, sii noolaado, aan soo gaaro nolosha maanta aan noolahay iyo karaamada aan leeyahay. Ilaaha ugu talagalay mooyaane, raggaas aniga waxay iga dhigeen qof yacni aan dunida maanta saarnayn.
Dhimirkayga dhibaato weynay gaarsiiyeen oo aan bini aadanka gaarin. Qof walboo dhibkaas gaaraana ila dareemi karo, qofka kale ma ogaan karo. Waxaa la yidhi nin walba boogtiisa isagay balbashaa. Waxaa ku xigto ninka Goof Jooga la yiraaho ayaan ka garanaya. Ummadda dhan waa u sheegay, war aniga ninkaasaan aqaanayey, waxa kale waxay yihiin dhan ma aqoonina. Ir caawa hadday meel iiga hor imaan lahaayeen way isiri kareen, wayna idili kareen. Wejigooda ma aqoonin, say u yaalaan ma aqoonin. Humaaga iyo magacii iyo wixii meeshii ay ka daldalmayeen xusuusteyda ku koobanaa ku jirtay. Ninka Cabdinaasir la leeyahay magaciisa waa igu dhegay. Hadduu isaga yahay waaba jeclaan lahaa Daahir inuu live noogu keeno ama ani isaga uu isku keen xiro oo video call ay iga soo wacaan si aan u xaqiiqsado. Waa sii jeclaan lahaa walaalkay Daahir. Waa micnaha inaan wiilkaas fahamsiiyo wixii dhacay iyo sababta aan wiilkaas u cafiyey, adduunka korkiisa aan uga cafiyey, sababtoo ah wiilkaas waxay iila ekeed in la soo kaxeeyey markuu dhibaatada i haysato iyo hooga iyo ba'a i haysto yahay, ninkii loogu dabamariyena uu yahay oo la yiri micnaha adaa ugu dambeeya markaan anaga dhamaysano isagoo ahaa. Waxaana aniga ku iri, walaal maxaa iga rabtaa? Weli ma iloobin hadalkeyga. Walaal maxaa iga rabtaa? Gacanteedu kor intuu qaado yiri, waxba kaama rabo, ana kuma rabo ee Ilaahay idinkiisa abaayo mana kaa celin karo, laakiin waxaan kuu awoodaa inaan ku celiyo gurigaaga ku geeyo. Ninkaas intaas na dhex martay intaan xasuusto waa. Marka Ilaahay maanta hadduuba akoonka korkiisa igu tusay ninkii maaragtay sidaa i yiri iyo dhibaatadii raggaas i gaarsiiyeen oon intaas cabanayay oon Talyaaniga ku arkay oon u caruuroobay dartood, anoo kasii dhuumanaya oo isleh malaha yacni shalayna waxbaad qarinaysa ummadii ku ogaanin, haddana ma Itaaliyo Cabdulaahi Goofjoog kaaga daba yimid. Stresskii aan aniga maaragtay u galay dhakhtar, wixii oo dhan aan kasoo dabaashay, intaasoo sanaa maxayd soo halaagmaayay oon dhulal kala duwan soo maraayay oo meelaan i mudneen soo maraayay oon rafaadkaas wuxuu noqon doonaa mid taariikhda la wada qoro oo aniga haddaan dhinto xataa ay dadku ka sheekayn doonaanay noqonaysaa. Gabdho ila mida oo sidaydoo kale ay ku dhacdane 100 waa ka badan yihiin iyo malaayiin. Marka aniga taydi waa diiday inaan qariyo, waa diiday inaan Soomaali ka qariyo, waa diiday inaan waalidkay ka qariyo, waa diiday inaan walaalahay ka qariyo. Taasna waxaan u samaynayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan noqonin markay dhib ku dhaco ama aflaan laga duubo ama la yidhaha lacagna sii, haddii kale waa ku kashifaynaa. Waxaan rabaa inay dhahaan miraayadahana soo saar, weliba anagoo daba waaweyn, siilna ilaa siilkana Ilaaha sameey, guskana Ilaaha sameey, bartaasna soo dhig inay dhahaana rabaa, oo dib dambe looga cabsanin ragga Soomaaliyeed, oo dib dambe kufsi looga baqin, oo sharci la yaqaanana kasoo baxo. Aniga waan ku dhaartay, waana ku dhimanaa. Haddaan ku dhintana waxaan aaminsanahay Rabbigii abuurtay inuu ugu karaameyn doono. Markii xaqa haddaana isbedel imaanin oo bini aadamku isbedelin, Ilaahayna ma bedelayo, samada noogama soo deganayo. Marka wuxuu idhahay aboowe hal hal ula hadal. Ninkan Canada joogo wuxuuba bilaabay inuu yidhaa naagtan way i jeclaan jirtay, jeceel dartiis waa waxay ii daba joogto naagaha uu guursaday aad Goof joogo.
Cabdullahi Goofjoog fanaanka?
Haa.
Waaya.
Yacni weligay jeceel iska daayay. Aqoonta aan u leeyahay ku barta waxay ahayd inuu bas wadi jiray, gabadhaana uu la socon jiray. Wax kale oon ka aqaana ma jira. Markay isla socdaan waa wada salaami jiray, waa dhinac mari jiray. Jeceel iyo wax la dhahona bini aadamku waaba isjeclaadaan, dhalinyaradu waa israacdaan, laakiin aniga ayaga camal iyo wax lamida maba ahayn ta ku hamisa. Ilaahay waaba wuxuu ahaa qof wuxuu iga dhigaba hansara ku jiro. Waqtigaasna nin xataa hankeyga kuma jirin, barkee maba u samaysnayn waqtinimeed waqtiga ay i dhibaateeyeen. Marka dhibaatadoodii kadib waxaan maray anaa og, Daahirow.
Laakiin baabuurka wuxuu qaadaa afar, shan qof uu qaadaa baabuurka ugu badnaan. Markii
Aniga waan sheegay, haddaa dhegaysatay oo ku naqatid maxay ahayd ha noolaato. Waxaan ku idhi markuu laba qofood dhinaca iga soo galeen, qofna hore oo markii hore isaga usii saarnaay oo followga uu yahay aan jeclahay, markee wuxuu dhahay follow waraa, follow waraa, follow. Magacaas ma iga foqin xataa, waa sii sheegay intaada adiga Daahirow keenin. Waxaa idhi humaagaa la socday.
Marka saddex nin kan darawalka iyo saddex nin bay ahaayeen.
Haa, laakiin waxaan dareemaya anigaan ku dhahay qalbiyana waxaan dareemaya ilaan qofku markay kaa dheerdheer yihiin, adiguna qof yaroo gaaban tahay, markaas dad iga koreeyay ahaayeen, mogtahay, oo iga dusheeda taagan. Marka wax ka badan ayagaan u haystay. Markee waan shoogay, waan naxay, ma filanaynin. Gurigaagaad u socotaa ha islahaa waaga kuugu baryi doonaa, adoo nabad qabaad gurigaaga ku hoyane, waxaana kugu dhici doonaa ama masiibadaana Rabbi kuu idmay, qalbigayga kumayso qornayn. Waxay igu noqotay wax mufaaja'a.
Baabuurka wuxuu qaadaa laakiin dee kursiga dambe afar saddex qof ka badan ma fadhiisan karto.
Waaba nahay saddex moohohe, hal iyo hala ay soo galaan ku dhahay, waaba sheegay. Si fiican u dhegeyso, laba qofaa labada dhinac ay soo gashay, laakiin inay qof kala waceen oo foolowga hore fadhiyey lala fadhiyey aan aniga u haystay, saasaan dareemaya. Macnaha ileen waxaan tirada badan leh iyo waxaan igu soo habsaday oo korka iga dhegdhegan oo ijiijiidaya, 100 waa igala badnaayeen, 100 waa igala badnaayeen.
Waayo, marka hadda waxaa la haashay goof jooge oo suuq kuu geeyay inaad jeclaad naagsan u sheegay.
Saasuu ku yiri: aflagaado naagtan kama harayso, ninkan way jeceshahay, ninkan warkiisay wadaa. Yacni dignitigayga iyo karaamadeyda waxay isku bedeshay inuu yiraa naagtan way jeceshahay. Waana he is the master minderka ka dambeeyey maskaxda in habeenkaas lay dhibaatay, waa isaga.
Kubsigaagi in loo kubsado.
Ha, sa ilaan isagaan aqaani, yaan aqaanaa kale?
Waayo.
Yaa i keeni karo? Yaa i keeni karo?
Haye. Ninka labaad ku soco.
Okay, Axmed Nuuraa kuu soo haray. Axmed Nuur isagana wiilasha dhalinyarada oo Holudaag imaaduu ka mid ahaa jiray. Gaari cad u wadan jiray oo ragaato, gaariga magaciisa xataa Ragaata la dhahaa. Anaga gaariyaasha magacyadooda waa naqaana. Baabuurta cadcadna waaba ogeed, bakreesiide iyo hebelow iyo karoole iyo hebel wuxuu wataa hebel iyo hebel karoolow qabaa iyo XL wataa iyo aan anaga gabdha aan ku sheekaysan jirnay. Ninkaa nin ragaato watou ahaa oo dhirir badan, aadna u dheer. Haddaan xasuusteyda dib u celiyo, isma lahayn habeenkii mugdi ahaantuu kadis kusoo galay labada daaqadood, moog tahay. Isma lahayn Axmed Nuuraa ku jiro, isagaanba raadin jiray. Axmed Nuur yaa yaqaano? Goof joogow saaxiib la ahaa jiray. Inaan weydiiyo wiilasha in dhibaateeyaan rabaa aan Facebookyadeeda ku qori jiray. Daahir, adna maanta waxaad soo daliilisay inuuba ka mid ahaa.
Ah, yab, cajiib.
Ilaaha iga sarreeya, Facebookgayga dib ha loo
Qofka Soomaaliya maqla, maxkamadana waa cajiib wallaahi. Waxaynu keeni karnaa kiisaska Soomaaliya ka dhacay oo dhan baynu keeni karnaa maxkamadani haddaad taageertaan. Caawa saafi baad aragteen. Wallahi waxaan keeni karaa 283 gabdhood oo la kufsaday oo caan wada ah iyo qoysaskooda keeni karaa.
Waa imaanayaan.
Hadda oo hadda la ii wada sheego ayaa ay ragga tiimkan ii sheegeen qaar ka mid oy dhaheen heblaayo waa la kufsaday, heblaayo waa la kufsaday, magacyadii baa soo wada baxda hadda. Shawaagi Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi gabdhaha Wariigle degan iyo gabdhaha degan meesha leeda Holudaag kulligood waa la kufsan jiray. Gabar halkaas joogta.
Waxaa wacdaa aboowa, waxaa casuuntaa oo si fiican u waraysataa Cilmi Guuleed, warayso.
Markii dambe Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahaa haddii xitaa wiilkayga uu yahay la toogto, amaro ka soo saaray.
Waa kaasa.
Markii kufsiga faraha ka baxay oo gabdhihii la wada kufsaday oo waxaa la yidhi waxaa la kufsan jiray saraakiishii Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen ee goostay, gabdhahooda ayaa la kufsan jiray oo lala bixi jiray habeenkii. Waxaa kaloo yidhi waxaa kaloo dhacday booliisku cabsi waxay qabi jireen baa la yidhi ah ku saabsan dee rag waxaa jiray Murusaha iyo Mariixaanku aad bay weliba dowladdu wasiirka maaliyaddii ka ahaayeen iyo madaxweynaha dalka.
Waa laguu sheegay, Daahir, adeeraday inuu midna boliis ahaa, midna military ahaa, oo seedka militariga cuntada Doolo uu haysan jiray, isagoo ah maxay ahayd full muxuu ahaa aabe abtigay wuxuu ahaa kabtan. Kabtan waa dhaafay, ani makala aqaaniye. Seedka militariga Doolow oo adeerkay uu ka ahaa, maxay ahayd, uu xukumi jiray. Adeerkay labaad aabahay la dhashay waa dhinteen labadaba. Ku Al-Shabaababa dilay, hadda dhow uu dhintay. Wuxuu ahaa boliis uu ahaa xerada otada markaa.
Marka calaa xaal muhiimaddu waxay ahayd in
Yacni waxaan kaaga wadaa hadalka ku keenay, haddii aan waagaas afka furto, yacni ma ahayn qof ku hingoobayso dadkan inay sheegto, laakiin naxdintii iyo shooggii ay igu rideen iyo inaan isu quuri waayaba, Saafiyaa la kubsaday anoo maanta malaayiin Soomaaliyeed ka hor sheegaya.
Marka waxaa la yidhi saraakiil maadaama ilmuhu ay dhaleen wax Kufsan jiray ya dadka wax kufsan jiray waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Michael oo Maxamed Sheekh Ismaaciil dhalaa ku jiray. Waxaa ku jiray kamid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray. Waxaa ku jiray Xoosh Kibrey, wiilkiisa kamid ah dadka kufsiga badan geysan jiray oo liiska lagu hayo, caddaynta lagu hayo. Marka waxaa ku jiray Cabdullaahi Boqolkan, Axmed Nuur Jugahan Folow, ninka kufsiga ugu badan geysto uu ahaa. Aabihiina nin dee iska wuxuu ahaa iska dirbajiif oo madbacadda qaranka u shaqayn jiray, laakiin markii dambena darawal baa u noqday, marka horena injineeru ka ahaa madbacadda qaranka. Marka waa la wada kufsaday. Gabadha uu dhalay abwaanku haddii kale waxaan lahaa ahey Carees Ciise Kaash.
Carees Ciise Kaashe.
Gabadhiisii Farmaajahan iyo kufsadeen.
Hadda Waa waala yahay. Virginia Jinia ku dhacay la yiri. Maxamed Xooshaa ka mid ahaa dadkii kufsaday.
Maxamed Xooshaa, Xoosh Kibri wiilkiisii waa waashay. Waxaa ku jiray Jiiska oo Michael Jiis oo Jiiska.
Maaliyadda, wasiirka maaliyadda. wiilkiisa.
Wasiirka Maaliyadda wiilkiisa ayaa ku jiray. Kana kuwaana ku jiray. Waa badnaan adiga, dad badanay ahaayeen. Gabadha Carees Ciisaa la kufsaday. Hadda gabadhaan soo gasho Dhulbahantaha oo la Xaliimo Diiriye oo Hanikubka la dhihi jiray, Farmaajo ayaa kufsadeen, way fuuleen. Caddayn cad buu ahay oo aanan micnaha lahayn wixii. Marka waagaasay iska ahayd, ciyaalkaasoo dhan saasay ahayd. Farmaajona ciyaal wuxuu ahaa, ciyaal hoodaa buu ahaa. Marka dambena waa beryuu degay ay degeen. Marka waxaa weye
Marka kolley nin walba wuxuu geysto waa kasoo baxaysaa oo ummadda Ilaahay qof walba geedkuu abuurtuu guranaa. Anigu isma lahayn maantay kaa hor imaanayaan.
Marka waxaa la kulmay gabadha Carees Ciise Kaashe. Hadda waxaa qaba ninkii la Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, gudoomiyihii duqa magaalada Muqdisho qaba, waana xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Ortoble. Waxaa idhi maxaa, waxay tiri hadda anoo xildhibaana oo nin maayar i guursaday oo anoo kala joogaan ma diiday inaan dacweeyo. Hadda ma dacweyn karo, mana ka hadli karo arrintaas. Ceebay ugu noqonaya, ilmahaygaa daawanayo, hooyaan noqday, ilmahayga way daawanayaan. Farmaajo ay kufsaday iyo Jisa, Michael Jisa ay kufsaday iyo Maxamed Xoosha ay kufsaday ma dhihi karo. Marka dalkaani saasuu soo maray, heerkaasuu soo maray, dhibaatadaasuu soo maray. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Allah u boogadhayo, xaqoodan Allah u soo saaro, xaqooda Allah.
Kama darno, soo kama darno wixii dagaaladii ka dambeeyana 1991 up to today, ilaa maanta.
Waa ka daranta. Horta aniga waxaa markhaati ka ahay gabdhihii qabiilka laa Nuux Maxamuud ama Galgalaha gabdhihii la jiray. Gabdhahaasi markii dagaalka dhacay si xun loo kufsaday, raggoodina inta iskuulka Maxamed Axmed Cali soo geeyey alalaay, ayaguna saas samayn jireen.
Taas waaba Xaqiiq, taas waaba xaqiiq jirto. Habaryartay cidda familka ka mida ayaa mahaday intay baabuur ka soo raaceen aa dhexda lagu qabsada ayagoo badan, iyada qof weyn ay ahayd. Aabe iyo gabadhiisa isla socdeen. Aabbihii luuqaa la istaajiyey, gabadhina geeskaasaa loo jiita, aabbihiioo taagan ayaa meeshii lagu
Laakiin kufsigaas oo Gaalgalaha lagu sameeyey wuxuu ka yimid Daahir Ciise Bool nin dhihi jiro Gaalgalaha iyo Ibraahim Juruxow ayaa waxay bilaabeen qorlow intay istaagaan in gabdhaha Abgaal ay kufsadaan oo baabuurka ay kala degaan oo leyr lagu shido. Halkaasay cadhada iyo ciil kufsiga ka bilaabatay. Markii dalka ay soo gashay kuwii la dhihi jiray shaaleydii ayaa gabdhihii Gaalgalada xoog kufsada marka.
Yani waa aarsasho calashaan, vendetta dhahaan.
Vendetta. Sidoo kalena rag bay laayeen. Waa tii ay soo weerareen afarta tuulo iyo Raagaceelle ay gubeen. Markaas ayaa idana looga aargoosanayay Gaalgalaha ama Nuux Maxamuudka oo raggoodii Xamar markii lasoo galay iskuulka Maxamuud Axmed Cali soo geeyey lagu laayay 100 iyo dhowr nin. Waxaa kamid ah dadka la laayay Maaja Koogan, hadda aabihii ayaa ku jiray dadka lagu dilay meesha.
Maya, waxaa dhacay jariimo la dhahaa, yacni waxaa dhacay wax aan bini aadanimada ka baxsan. Laakiin ani waxaan rabaaba channelkaaga, kheyr Allah siiya, inuu noqdo in lagu hiilgaroobo, gabdhuhu ku caafimaadaan, cid walboo la dulmiyay ku caafimaado, wiil iyo gabarba, wiil iyo gabar iyo gabarba, cid iyo gabarba, cid walba, cid walba. Heer waxay gaareen laysoo qoro qofkaan la hadlo waxaa la leeyahay. Wallaahi waxaan ka aqriyay commentiga, ha noolaataan ka aqriyay. Isadaq wuxuu yidhi, ninaa wuxuu soo qoray: "Ayaanlow, qof sharaf leh oo haybad lahaa tahay, maanta inaad habar waalan oo waa lay kufsada leh aad waraysato."
Ayaad noo soo fadhiisatay, war sharaftaada dib u soo ceshay, naagta naga tuuro ku yiri. Kelmadaas way igu qorantay. Yacni qof kastoo Ilaahay abuuray karaamuu leeyahay. Qof walba aabbihii hooyaa dhalay. Qof jecel inuu qofkiisa dhibaato ku dhacdo ma jirto. Maanta gabadhayda dhib lama jecli, mana rabi.